Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhawaada war waxaa xilligan hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo si adag uga hortimid booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado inuu ka soo dego Laascaanood iyo waxay uga dhigan tahay Somaliland, warbixin ayaan idinka haynaa. Haldoorka Subeer Awal ee magaalada Alkhobar ee dalka Sacuudiga oo casumad sharaf u sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Soomaaliyana waxay dib u heshay wada shaqayntii sanduuqa lacagta Carabta kadib heshiis deyn cafinah. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Qaar ka mid ah haldoorka iyo waxgaradka beelaha Subeer Awal ee ku nool magaalada Alkhobar ayaa maanta si weyn ugu maamusay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, iyaga oo u sameeyey casumad sharaf oo si heer sare ah loo agaasimay. Casuumadan ayaa timid kadib safar cimro ah oo suldaanku ku tegey dhulka barakaysan, isagoo iminka ku sugan gudaha Sacuudi Carabiya. Kulankaasi ayaa noqday mid ay ka soo qayb galeen dad tiro badan oo ka mid ah jaaliyadda ee Somaliland, gaar ahaan kuwa uu suldaanka u yahay, kuwaas oo muujiyey qadarinta iyo taageerada weyn ay u hayaan suldaanka. Suldaanka ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Sacuudiga la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda ku kala nool magaalooyinka kala duwan sida Damaam, Jidda iyo Riyaad iyo Alkhobar lafteeda oo maanta uu ku sugnaa. Ujeeddada kulamadan ayaa ah xoojinta iyo iskuduubnida bulshada, dhiirigelinta wadatashiga iyo ka warhaynta xaaladaha nololeed ee jaaliyadda qurbaha. Waxgaradka caasimadda sameeyey ayaa sheegay inay si weyn u qadarinayaan doorka suldaanka ee hogaaminta dhaqanka iyo nabadaynta iyo midnimada bulshada uu matalo, iyagoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in hoggaan dhaqameedku ay xidhiir la sameeyaan jaaliyadaha dibadda. Dowladda Somaliland ayaa si kulul loo cambaaraysay booqashada la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, taasoo ay ku tilmaantay falal xadgudub ku ah madax bannaanida Somaliland, islamarkaana halis weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagu sheegay in booqashada ay tahay mid daandaansi ah oo dhaawacaysa dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka jira ee gobolka. Waxay dowladda Somaliland si cad u sheegtay in mas-uuliyadda wixii rabshada ah ee ka dhasha ay dusha saaran doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxa ay ugu baaqday ururada caalamiga ah sida Midowda Afrika, AU-da, IGAD iyo Qaramada Midoobay, Jaamacadaha Carabta iyo dhammaan beesha caalamka inay si dhab ah u eegaan ficilada isdabajoogga ah ee dowladda Soomaaliya oo halis ku ah xasiloonida gobolka. Sida ay sheegtay, waxay xustay in Somaliland muddo dheer ay ahayd tiir nabadeed oo degan kana shaqaysa nabadda iyo wadahadallada. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah in ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan ficilada qaska ah ee Soomaaliya, iyada oo ka digtay in haddii laga aamusa ay taasi u gogol xaadhi karto kooxo hubaysan iyo dhibaatooyin cusub sida barakac, dhibaatooyin bini'aadantinimo iyo khataraha amniga ee guud ahaan gobolka. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland waxay caddaysay inay weli ka go-an tahay nabadda iyo wadahadalka, balse ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo amniga qarankeeda haddii loo baahdo. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu wado inuu maalinta beriya ah ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, magaaladaasi oo iminka ay gacanta ku hayaan kooxa sheegta maamulka SSC Khaatumo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid si toosa u weerareysa madax banaanida Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin toos ah oo ka dhana jiritaanka Somaliland. Waxaa si rasmi ah u dhacday in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda ay aqoonsato kooxaha deegaanadaasi ku sugan inay yihiin maamul goboleed hoos taga Muqdisho, arrintaasi oo ah xadgudub hor leh oo ka dhan ah qarannimada Somaliland. Waxaa jira in socdaalka ra-iisul wasaaraha ay la socdaan ama ay ka soo horreeyeenba wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo ciidamo ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay ee tan iyo 1991-kii ciidamo rasmiya iyo madax xeer qaran ah oo ka socda Soomaaliya ay cagaha saaraan dhulka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si cad u qaaday jid dagaal iyo xasarad ka dhan ah Somaliland, iyadoo geesinimo la yaab leh ugu dhawaaqday inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha ee Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga digtay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Iyadoo sheegtay inay tahay tallaabo lagu hurinayo colaad hor leh, islamarkaana dhaawacaysa dadaalada nabadeed ee gobolka. Somaliland waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, amnigeeda, muwaadiniinta iyo xuduudeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu boorinayaa beesha caalamka, hay-adaha nabadda sida IGAD, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay inay si dhab ah u eegaan tallaabadan khatarta ah, ayna gacan ka geystaan si looga hortegi lahaa colaad hor leh oo ka aloosan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis deyn cafin ah la seexatay Sanduuqa Lacagta ee Carabta, kaasoo muddo 3 sano ah ka badan wadaxaajood u socday, sida ay sheegtay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirkan sanadlaha ah ee hay-adda maaliyadda dalalka Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada Kuweyt, ayaa saxeexay heshiiskan taariikhiga. Heshiiskan deyn cafinta ee ay wada saxeexdeen Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Sanduuqa Lacagta Carabta, Fu'aad Al Turki, ayaa gaadhaya 306.5 milyan oo dollar, taasi oo curyaamisay helidda mashaariic maalgelineed oo dowladda Soomaaliya ay u baahneyd, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay dibudhiska dhaqaalaha dalka iyo dadaalada lagu dhammaystirayo arrimaha deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogana ka gelisay. Sidoo kale, wasiirka waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi uu suuro gelinayo in dowladda Soomaaliya in Sanduuqa Lacagta Carabta ay si rasmi ah u soo ceshadaan wadashaqayntii tooska ah ee hakadka gelisay dhammaan kaalmooyinka ay dowladda Soomaaliya ka heli lahayd sanduuqan. Waxaa xusid mudan in sanduuqan lacagta ee Carabta ee xaruntiisu tahay caasimadda Imaaraadka ee Abu Dhabi ay ku jiraan 22 waddan oo Carbeed, waxaana uu siiyaa deyn, taageero iyo farsamo iyo la talin dhaqaalay wadamada xubnaha ka. Sanadihii u dambeeyey waxay dowladda Soomaaliya dadaal ay ku bixinaysay sidii deymahan la degay dhaqaalaha dalka looga cafin lahaa, iyadoo ay dooneysay inay soo jiidato indhaha caalamka si ay Soomaaliya maalgashiyo xooggan uga samaysan lahaayeen. Daawadayaal, warar iyo xooga waxay waqtigan yahay intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.